Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya, walaalayaal, waan salaamayaa, saqiir iyo kabiir, meel kasta joogtiinba. Walaalayaal, anigu Cabdishakuur Cali Axmed Jaamac Abwaan Jeebo. Waxaan kusoo gudbinayaa halkan galabta gabay la yiraahdo Dekadii Berbera. Gabaygan Dekadii Berbera waxaan ka hadli doonaa meelo dhowra, sida dekadda Berbera oo loo sheegay niman Caraba la wareegeen, Etoobiya oo wax badan nagu haysay, faragelin nagu haysay, abwaan Soomaaliyeed Cabdiwaaxid Gamaadiid oo in muddo ah xidhnaa, wax lagu xidhnaa uusan aan garanayn, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isna la sheegay shalay in la xidhay, ayaan gabaygan ku cabiri doonaa haddii Ilaha idmo. Gabayga Dekadii Berberana waa kan isagoo bilowmay, dhegeysi habboon. Allah hooye hoyaalayey hoyalaayey hooye, Allah hooye hoyaalayey hoyalaayey hooye. Cabdiyow, dadaalkaad wadaa waan ku tiirsadaye, dari Ilaahay weeye runtaan ku dulmaarayaaye, Itoobiya digniin culusugee gabayaa dilayaaye. Xaqaynaga dabooleen waxbadan, xaqaynaga dabooleen wax badan furatay dogtiye, wardeeqdii Ilaah waa heliyo dirirkii cawleede, dabiinadii qabiilnoo dhigiyo qiiqi waa damaaye. Afartaa intaan dadabu dhigay dalka ma haleeshay, afar kalena waa iga digniin damacda ay laabtaydu. Dekadii Berbera kuwa docadocaynaya, dilaalada Itoobiya wadaanuga diigayaye, Imaaraadka dubiyada xunlee dacadu la dadooye. Degdegina uga laabtaan ayaan ugu diigayaye, diriir dhabe awaariyo ilaa degalaadii hawdka Itoobiya duqaymahay wadee dunidu egaysaye. Dantaay dantayda iciishaye walle maanaan dayeeni, damiir yeesha Soomaaliyey dorayga dhabawo, isku duubni baa lagu helaa dowlad caadilaahe. Dandaansiga shisheeyuhu wadiyo dida hadalkiisa, sawdoraato ma ahayn markay dirka ka caddaatay, dulmigii Itoobiya markii daha laga qaaday, dulmigii Itoobiya markii daha laga qaaday. Digniin culusna weeyaan midda aanu diirayaye, tanyeerta Itoobiya Tigree waanu diigayaye, doqonta Carbeedigaaga daraan daqadlaga Turkuwe. Afartaa intaan dadabu dhigay dalka ma haleeshay, afar kalena waa iga digniin damacda ay labtaydu, afar kalena waa iga digniin damacda ay laabtaydu. Dalkeenniina way wada hanteen dunyo iyo maale, intaa dibeed ku nooley wanaag kuma daadashaane, dibeediyo waxaad meeraysaan dul shisheeyahe. Qaxoontiyo waxaad door bideen xera dabayl weyne, damiir yeesha, damiir yeesha, damiir damiiriyo haddaad leedihiin ficil wax didaya, soo duulo dalkiinnii tago dadanaga dayaaye. Darawuu nin leeyahay intaa darinku jiftaano, dukaamada kuwaanagu gubee dana baadilaayay.
Dushoodiyo waxaad tuban tihiin degaladoodiye. Dalkiiniina way wada dalkiiniina waa daayacdeen dartan maantahe. Dekedii Berbera lahayd kuwa duca doocaynaya. La dagaala doqonta carbeed, la dagaala doqonta carbeed diracya weyntahe. Dumarkiyo carruurta ku filan kiya dagaalkeeda. Damiir yeesha dulyahow hurdaa xumaha diida. U dulqaadan maaye walle waan u diigayaye. Dubcadda qabyaaladuu dishaan hadal daarensiine. Gamaadii dulmiga lagu xidhaa gamaadii dulmiga lagu xidhaa aniga daadegiine. Dakaanooyin mugaysan iyo dirir cooladeede. Warmaantana coldoon lagu darbay, warmaantana coldoon lagu darbay iga diiday laabtaniye. Warmaantana coldoon lagu darbay diiday laabtaniye. Wardul wada dhasho waxaynu nahay dini kala saarin. Daruurtiina way curatayoo roobkii waa daaye. Duqayda dalkii iibsataan dawga gaarasiine. Dekedihii Berbera kuwa dunya dhaafsadaye. Itoobiya dinin culus wale waan u diirayaye. Itoobiya dignin culus wale waan u dirayaa. Gabaygaasi waa gabaygii ahaa dekedii Berbera. Waan ku cabiraya dareenkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Suugaanteenna dihan iyo dhaqankeenna doorkaa ma tahay mid daneeyo durbaanka u tuma? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan taageer hoyga murtida iyo madadaalada ee Murtibile.